Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn waxaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, oo dhowaanahan ku sugnaa degmada Widhwidh, halkaas uu kulmo kula lahaa odayaasha iyo waxgaradka deegaanka. Madaxweynaha ayaa si weyn waxaa magaalada Buuhoodle ugu soo dhaweeyey odayaasha dhaqanka, aqoon-yahano iyo shacabka magaalada Buuhoodle. Waxa ay indhihiinu qabanayaan madaxweynaha wadooyinka waaweyn ee magaalada Buuhoodle ku dhex lugeynaya iyo shacabka reer Buuhoodle oo ruxaya calanka maamulka Khaatumo. Gabagabadii waxa uu halkaasi ka jeediyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, khudbad uu u mahadcelinayay shacabka deegaanka Buuhoodle.
Farxad gaarayna ii tahay magaaladan inaan kulley 2 maalmoodoo hore waaba tegey oo aaggaas muxuu ahaa suuqa waaba tegey ooda iyo aaggaas. Hadda maantase in badanna waa soo marnay. Dadkuna dadkan magaaladan jooga inay Khaatumo yihiin dee indhahaaga wax Khaatumo diida miyaad aragtaa? Hadhowto wuxuunbay xushleeyaan sida Xabashi iyo Doore. Hadhowtuunbay war sheeg sheegaanoo Buuhoodle waa saa iyo waa saa, Buuhoodle waa taa la arko, waxay tahayna iyagaa sheegaya oo ka markhaatiya. Farxad weyn bay ii tahay. Waxaana u rajaynayaa magaaladan Buuhoodle bashbash iyo barwaaqo, koritaan. Waa magaaladan magaalo istaahisha wax walba, caasimad inay noqoto, santarka ugu weyn ee aagaga kanlaano meeshay ku taalla ee Ilaahay ka dhigay yaa wax weyn oo qiimo badan in ummadda ku nool iyo maamulka Khaatumo ay gacan qabtaan oo ay ku tuuntuunsadaan magaaladana say ku dhismi lahayd, say hore ugu mari lahayd. Magaalooyin badan ee aaggan ma jiraan oo airport leh, dadku dhisteen, oo leh immigration leh, oo leh suuqaqa kan jaamacad. Dadkuna wuxooda iyagaa qabsaday, wuxooda iyagaa qabsaday, waana intaasoo un lagaga sii dhowaadaa.
Reerka bi'iyaha dooni mayno, dowlad qaataha reerka bi'iyaha dooni mayno. Qaato ha noolaato, Cali Khaliif ha noolaato, maanta ha israaco. Ma socono tuugga gambooyinka soo qaatay ee ceebaalaha ah ee dhuumaalaysanaya ee guriga xidha ee tuugga ah ee xoolaha ka dhargay.
Waxaan kaloo khadka taleefonka aan kula xidhiidhay wasiirka wasaaradda warfaafinta maamulka Khaatumo, Axmed Xaaji Cali, oo ka warbixiyay xaaladda guud ee deegaanka Khaatumo iyo midda nabadgeliyo iyo soo dhaweynta loo fidiyey madaxweynaha maamulka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh.
Marka hore waa idin salaamayaa dhammaan adiga iyo shanta gees iyo dhegeystayaasha ummadda ama Soomaaliyeed ama reer Khaatumo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Buuhoodlaanu joognaa, waana nabad qabnaa. Madaxweynihii wuxuu soo gaaray isaga iyo wafdiguu hogaaminayaba Buuhoodle. Si baaxad iyo muglehna haddii aan laydmo waa ugu soo dhaweynay. Wuu joogaa xafiiskiisii. Aad iyo aad baan u nabad qabnaa, deegaanka iyo guud ahaanna waa la nabad qabaa. Wixii dambe ee barnaamijyo iyo howlahana haddii aan laydmo iyo wixii shirar iyo ummadda loo sheegayabana haddii aan laydmo halkan baanu ka qoranaynaa. Soo dhaweyntaasi aad iyo aad bay qaali u ahayd. Aad baa madaxweynuhu uga raagay Buuhoodle. Sidaa daraaddeed marka uu yimaado waad garanaysaa madaxweyne ka raagay dalka meeshii uu deganaa iyo xaruntii madaxtooyada. Si baaxad iyo mugle baa loogu soo dhaweeyey insha Allahu tacaala, iyo wixii dambena halkaasanu kala socon doonaa.
Waa hagaag. Xaaladda nabadgelye ee gobolka Cayn iyo guud ahaan deegaanada Khaatumo waa sidee hadda?
Aad iyo aad bay hadeerto u wacan yihiin. Shaqaaqooyinka iyo dhacdooyinku waa wax meel walba ka dhaco, waa waxaan sii fogeyn oo waa dhacaan, laakiin hadeerto guud ahaan xaaladihii guud ee abaarta uunbaa ka jira oo degaamaa jira oo Khaatumo ah oo nugaashu u badan tahay oo aan roobab helin, oo roobabkii ku waxba yaraatay aanay aad u helin. Degaamo gobolkan Cayn ka mid ah oo ay ka mid tahay Goljanno iyo Ceegaag iyo meelahaas oo dhan iyo Carraweyn iyana may helin. Meelahaas oo dhan biyadaan iyo barnaamij baa ka jira, laakiin caafimaadka iyo raxmaddu dhulka kale aad iyo aad bay u gashay una wacan yihiin. Meelaha Widhwidh iyo biyo yaraan baa ka jira insha Allahu tacaala. Hadda annaga dhibka loogu badananahaya waa dhibka ama barakacyaasha ah.
Ama dhulka roobyaridu ay ka jirto oo Nugaasha ilaa Sanaag ba la xidhiidha. Hawlaha unbaa yacni qayladhaantooda iyo barnaamijkooda mudnaantooda aanu siinaynay annagu kabad ahaan. Marka qayladhaantaasna mar kastoo aan warramayno way ku jirtaay oo udubdhaxaad bay u tahay. Guud ahaan caafimaadka unbaa aad iyo aad qaali u ah. Meel cudur iyo dhib badan laga jiraa ma jiro. Halkanna gobolka Cayn gaar ahaan amnigiisa iyo nabadgelyadiisu aad iyo aad bay u fiican tahay, aad baa loo fiican yahay. Insha Allahu khayr iyo barwaaqana waa u rajeynayna.
Cabaas Madani, RTN TV, Gothenburg, Sweden.